War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay Bulsha TV waxa uu dhignaa sidan: War-saxaafadeed ku saabsan isbeddel ku yimid wakhtiga jadwalka doorashada ee Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ku wargelinayaa inuu isbeddel ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee loo qorsheeyay inay bilaabmato 31-ka Disembar sanadkan 2020 ilaa iyo 6-da January ee 2021. Guddigu waxa uu la wadaagayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku inay aqbalaan codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta January 2021, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyay in la qabto inta u dhaxaysa 7-da ilaa 14-ka January ee sanadka 2021-ka. Isbeddelka jadwalku waxa uu ku salaysan yahay codsi guddiga doorashooyinka uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo ku aadan in muddada dib loo dhigo wakhtiga loo asteeyay doorashada aqalka sare. Muddadaasi waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ah ee ka dhanka ah qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqaynayaan guddiyada maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa ugu mahad celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada tixgelinta ay siiyeen codsiga madaxweynaha Galmudug si doorashada aqalka sare hal mar ay u wada qabsoonto. Wardiye Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.